Mudane Yuusuf Kayse oo maanta nagu soo booqday annagoo ku hawl jirna shaqadayadii barmanka ahayd ee awalba maalin walba maalin walba aan qabanaynay, ayay maanta xisbi ahaan nagu soo booqdeen iyagoo indha-indhaynaya u yimid hawshu siday u socoto. Aad iyo aad ayaan ugu mahadinaynaa xisbiga UCID. Markii koowaad maaha, markii labaad maaha, waxqabashadii markii ugu horreysay ee wax loo ururinayay waddadana waa kuwii ugu horreeyey xisbi ahaan kaga qayb gala ayay ka mid ahayd. Maantana waan ku soo dhaweynaynaa xisbiga xog haye, ku soo dhawaada warbixintan. Waxaan jecelnahay inaan idinka siino sida waddada u socoto. Xog haye, waddadan socota ee ilaa xagga dambe aad soo marteen ee 1400 ee goglan tahay waddadu dhisan tahay iyo 1500 ee waddada ee iminka hawshu ka socoto ee aan wadno, wax haba yaraatee oo dowladda amba dowlad hoose amba dowlad dhexaa oo wax ka bixiyey ma jirto. Waa xaqiiqtaas, wax laga bixiyey ma jirto. Hawshan waxaa wada waa dadweynaha deegaanka Maxamed Mooge iyo dadkii muxtiriinta ahaa ee wax ku darsaday ee had iyo goor meel kasta ha joogay ee Somaliland ah ayuunbaa hawshan wada. Laakiin wax dowlad hoose iyo wax dowlad dhexii waxba kama bixin. Waxa ugu horeeyey lacagna soo gasha ee lacagtii hore ee xisbiga UCID bixiyey ee ugu horreysay aad ku aftaxay guddoomiyaha xisbiga Faysal Cali Waraabe ayaa ugu horreysay lacag lagu bilaabo tan. Waxaa ku xigay kabanigan iminka hawshaasna wada ee Cumaaniga ayaa isna xoogaa soo dhigay, markii dambena xisbiyada qaar baa kusoo daray. Marka xisbi walba waanu soo dhaweynaynaa, dowladda waanu soo dhaweynaynaa, cid kasta meesha wax ka qabato waan kusoo dhaweynaynaa. Xog haye, haddaan kusoo hero noqdo hawsha iminka, waa buurta wataa la kala jeexay, waad arkaysaa sida loo jeexay. Kabaniga Star baa qaatay, Star Group baa qaatay. Ilaa wuxuu ku qaatay in 400 oo saacadood la geliyo. Maalkiisa iyo naftiisana inta badan isagaa u horay. Wuxuu qaatay waa xoogaa, laakiin waa nin dee lexjeclo ka hayso dhulkiisa iyo ummaddiisa Somaliland siduu wax u gashan lahaa. Halkaa ay maraysana baaqiyo badan baan u jeedinay xisbiyada, dowladda, meel walbaan u jeedinay. Aad baad u fiican tahay haddaad aqbasheen maanta baaqiyadeedii aad soo kusoo dheganuglaatay aad noogu timaadeen. Waxaan halkan u sheegaynaa xogaye, madaxweynaha ummadda Somaliland waa madaxweynaha iyagii, waxqabadku wuu jecel yahay, laakiin halkan wuxuu u iman waayey ilaa hadda madaxweynaha iyagii ma garanayo. Waan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha iyagu inuu waxqabadka si aad u timaadeen inuu noogu yimaado, uu halkan uu ka soo eego si wax u socdo. Weliba waxaan maanta u raacinayaa, in badan baan ka hadlay madaxweynaha la hadlay oo aan media u mariyey, maanta waan dhaarinaya xogaya. Waxaan ku dhaarinayaa madaxweyne, maanta waan ku dhaarinaynaa haddaan nahay guddida waddada Digaale, maanta halkaan loogu kaalay.
Xogayaha UCID ee maanta noogu yimi maalintaa Jimcaha anagoo taaganoo salaada iyadii ka fuur yeelay waddada inaanu ag taagnaano ayaan aad ugu mahad celinaya. Horena way noogu iman jireen. Siduu sheegay caaqilku, waa lacagtii u horreysay kow marka laydhaa nimankii bilaabay buu ahaa guddoomiyuhu. Maantana waa kuwaa nala taagan, waanu mahad celinayaa. Halkaa intaasaanu mahad celiyey. Xog haye, noo kaalay cabashadan aad naga waraysanayso ee aad noogu timi waxa weeye eedna su'aalaysa idmaka leeday dad baa cabanaya. Waxaaba waaba shaqaale ka tegey meeshoo laga eriyey, maba ahaba, waa shaqaale meesha laga eriyey oo ka tegey, iyo qayb kaloo iyagu war soo sheegeen, iyo cid kaloon xaafaddaba deganayn ee ama degan xaafadaha shishe ama junqaladiiyo meelaha degan, maba ahaba wax warshadda ka hadlaya danahooda. Waa warka meelaha lala taagan yahay, iyagana kamay dhalanine, Takar baa ku jirta Takar.
Saacaddaynu taagannahay eedna soo boqotay waa 12-kii oo buura ah oo salaaddii duhur baa la gelaya. Waad ku mahadsantay jawigaa dheeraadkaa eed soo gelisay waddada iyo annakaba eedna nagu soo boqotay. Taa intaasaan ka leeyahay. Ta kale ee xaafadda, anigu odayaasha xaafadda degan baan ka mid ahay, xaafadda ka mid baan ahay. Dadkan qiiqa uu hayo ee la sheegayo, dadka xaafadda degan baa ayaan ka mid ahay ee og. Qiiq jira ma jiro. Hadh iyo habeen Cumaaniga iyo warshaddaba waan joognaa. Anigoo dhas miidhana oo galay intii baxaysay oo xaafadda darteeda u tegey meesha oo soo eegay ayaan haddana aanu Cumaaniga u tagnay, waanu heshiinay, waanu ka tijaabinay. Wax halaaliyo wax qiiqoo meeshaa ka socdaa ma jiro. Taas waa taa. Ninka ka hadlaya TV-ga ee 5ta sannadood u shaqaynaya Cumaaniga uu Cumaanigu soo eriyey Ee maalin walba $500 bil walba qaadanayey, ee intaa qiiqu naga socdaanu ka hadlaynay, muxuu maalintaa uu lacagta qaadanay uga hadlay intuu maanta ka hadlayo? Ma Cumaani waa ku soo celiyuu leeyahy? Ma adduun buu kaga doonayaa? Ujeeddadiisa maanaan fahmin. Dadweynahayaga sharafta leh ee xaafadda degan ee maskaxda laga xadina, waxaanu leenahay cid kasta oo u baahan inay qiimeyn ku samayso waxa meeshaa ka jira waa la soo dhoweynaya. Warshaddaa soo dhoweynaysa, annakaa soo dhoweynayna. Halkaanu taagna waa waddadii. Waddadaa wuu noo ballan qaado, wuu samaynayaa. Waddada dadweynaha le, dadweynaha kaa dhalanayaanu samaynayna, annagoonu ka sii soconnaaye.
Waxaan marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida ka shaqaynaysa waddadan oo dhowr guddi ka kooban oo guddida nabadgelyadu ku jirto ee xaafadda degmada Maxamed Mooge iyo guddidii horumarinta. Labadaa guddi oo isku jira ayaa waddan wada. Marka hore aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xalay toole waxaan daawanay TV-ga dad ka cabanaya warshaddaa Cumaaniga ayaanu ka daawannay. Ta maanta keentay inaannu idiin nimaadnaa inaannu bal cabashadaa dadkeennaasi ay qabaan aan nooga warrantaan iyo inay waddadii halkay marayso aan ogaanno. Labadaa qodob baanu nimid, si fiican baa nooga warranteen. Waxaanu haddaba shacbiga Somaliland u sheegayaa iyo xaafadda degmada Mooge, degmada Maxamed Mooge, dadka deegaankee degan waxaan u sheegayaa ee xalay toole cabashadooda aan arkayey, Cumaaniga waxaa ka cabanayseen qiiq buu ahaa, qiiqii ma jiro. Wataa guddidii idin ballan qaaday, qiiq damboo baxaya ma jiro, guddidaasaana heshiiskaa gaadhay. Anugu ma qabo weli Hargeysa inay jiraan dad tacab intaa lee keligood iyagu ismaamulay oo tacab geliyey. Hargeysa laga soo heli maayo buurta intaa lee kala jeexay oo tacab iyagu ay leeyihin ku kala jeexay. Waa ti lalahaa dee markaa 40% aad qabsataan, 60-ga dowladda idinka qayb qaadanaysa. Iminka already 80%, 80% bay qabsadeene, 20 baa u dhimanaya, 20-ka de ka qayb qaata.